Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya ayaa galay maalintii 39aad oo aan intaas bal hawada nagala socoteen. Haddaba maanta maxaa ka cusub dagaalka? Magaalada Odessa ee dalka Ukraine ee magaalo xeebeedka ayaa xaaladeeda aad looga dayrinayaa, waxayna noqotay meel caalamka oo dhan oo haatan ka hadlaya. Sababta ayaanu idiin sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. 300 oo ka mida bulshada rayidka ayaa laga helay magaalo, meydkooda ayaa laga helay magaalo ku taalla dalka Ukraine ee duleedka magaalada Kiev ee magaalo madaxda, goobtaas oo Ruushka uu ka baxay. Ukraine ayaa saa sheegatay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Biden ayaa xaaladdu ku adag tahay kadib markii Sacuudiga iyo Imaaraadka ay dhinaca China ka mareen, albaabadana ay ka xirteen. Xaaladda ayaa aad u cakiran. Arrintan ayaa imaanaysa xilli madaxweynaha Maraykanka Biden uu hubkuu ka iibin jiray dowladda Sacuudiga uu ka joojiyey arrimaha ka dhan dagaalka Yemen oo tacadiyad fara badan uu ka geystay Sacuudiga iyo xulafadiisu sida la sheegayo. Dalka Bakistan xaaladiisa ayaa aad xaaladda siyaasadeed dalka Bakistan ayaan ahayn mid aan deganayn kadib markii ra-iisul wasaaraha Cimraan Khan uu horay usoo dhigay electionkii uu soo hormariyey. Xaalad siyaasadeed ayaa halkaa ka taagan, waxayna u raad eg tahay baa la yidhi teni iyo dalkeena ka jirtay. Militarigii ayaa kala qaybsamay, qaarna ay leeyihiin ra-iisul wasaaraha aan la safarno, qaarna ay leeyihiin meel dhex aan joogno. Waxbaa halkaa kasoo dhadhamaya, soo maahan? Ugu dambayntiina waxaa kulmaya madaxweynaha dalka Ruushka iyo kan Ukraine ayaa ku kulmaya Turkiga. Arrintaas ayaa la xaqiijiyey. Ninka la yidhaahdo Dayib Rajab Erdogan ayaa riyadiisii u dhabagelaysa ayaa la leeyahay. Haddaba inta aanan arrimahaas oo dhan u gudbinin, injineerkana soo dhoweynin, iga guddooma qadar yar oo xayeysiin ah oo aanu jecelnahay inaanu idinla wadaagno. Daawasho wacan.
Hallow habboonay, i dhegayso. Aroos heer sara hol sarreeya ku leenahayo, kolley halkii aan ka helayo dirac heer saraa habeenkaa layga horreyn, halkee baan ka helaa? Hagaag iigu tilmaam, waa anigan yabaale.
Haybadaad ujeediyo haneedkayga baxaya, halkaad joogto dunidiyo hareertaada ka eg, waa horyaalkii kambaniyada Safa Beauty Company.
Duruucdii ugu dambeysay sida duruucda xariirta, dhalaalka, faransaawiga, maqmalka, kaalayoo ka dalbo Safa Beauty Company, horseedkii kambaniyada.
Waxaan leeyahay hamoogaanina haddii muruqyadaadi iyo maqaarkii iyo jirkaadii iyo madax xanuun horeetiyo maygarin ku daashaday, daawadan hamoogaan. Safa waa ma dhaafaan. Meel kastoo jirkaada aada ugu masaajee, adigaa maqsuudiye.
Hubanti weeye Safo. Sidoo kale haddii aad la timaado naqshad adiga kuu gooni ah, waa laguu samaynayaa. Diracyo iyo weliba cataro caraftooda la yaabana waa lagu hayaa. Dharkii raggana meesha kama marna asina iyo weliba daawooyinka laga sameeya dhirta. Hamoogaanin Safa Beauty Company.
Safa Beauty Company, hamoogaanin ee hore u gaar. Haddaba kala xiriir horseedkii kambaniyada.
Taadheero faahfaahina waxaad kala xiriirtaa taleefanada ku qoran shaashadda.
Safa Beauty Company.
Safa, Safa.
Safa Beauty Company.
Hagaag daawadayaal, kala xiriira Safa Beauty Company, daawooyin tayadoodu ay sarreyso, dalka Jarmalkana lagu sameeyey. Teleefanada shaashada ku yaala ayaad kala xiriiri doontaan. Waa hagaag injineera, waa ku soo dhaweynayaa. Caawa xaaladdu aad ayay u qasan tahay. Wararkii caalamka hadday ahaan lahayd, qodobada ugu waaweyn iyo dagaalkii Ukraine. Soo dhawow, injineere.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaaga magaalada Brit Somali TV. Waxaan kaloo salaamayaa walaalaha dunida dacaladeeda naga daawanaya. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ramadaan mubaarak aan idin leeyahay. Haddaan ku hor ordo marxaladda maanta meeshay taagan tahay Ukraine, 39 maalmood ayaa dagaalkan socday. Runtii dagaalkuna maalin maalin ka dambeysa waa kasii kululaanaya. Warar aanan hore u maqal baa maalin maalin ka dambeysa maqlaynaa. Waxaa kamid a dadka 300 oo la yiri wax wey dad maaragtay rayid ah oo lagu laayay magaalooyin ku dhadhowaa magaalada Kiev ciidamada Ruushka ay deganaayeen, meelihii ay ka guureen. Meydad fara badan baa loogu yimid baa laleeyahay, ciiddaa ka badan, burbur iyo baaba bay ka tageen baa laleeyahay. Ha ugu daraato diyaaraddii caalamka ugu weyneed oo maarata Antonovka oo Ukraine samayso ayaa halkaa maarata iyadana ay ku baabiyeen, macal garoonkeedii, macal wixii o dhan ay baabiyeen. Xoogaa dagaalka waxay reer Ukraine leeyihiin cadawtooyo aad iyo aad u gaamurtay baa ka muuqata Ruushka, sida uu wax walba u baabiinayo, wax walba u dilayo. Waxaasoo dhan waxaa hadda waxba kama jiraan ka dhigay Odessa oo ololeysa. Waxaa jirta saaka aroortii hore, saacadda Ingiriiska markay 3dii aroornimo ahayd ama saqdii dhexa ay idhaahdee, 9 saac sida dadku qaar ugu yaqaanaan, gantaallo isdaba jooga Oo aan mataqaana laga soo riday badda iyo beriga iyo hawadaba, saddexdaba laga soo riday, ayaa waxaa lagu qaaday weerar dekadda Odessa, oo ah dekad aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad macaan u ah oo caalamkao dhan laga yaqaano. Dekadaas oo halbowlo u ah dhaqaalaha iyo nolosha ee dadka reer Ukraine. Waxaa meeshaas lagu baabi'iyey warshad sifaysan batroolka, gebigeedaba sagxaddaa la dhigay. Waxaa halkaa lagu burburiyo kale oo ilaa haddeertaan ololaya kaydkii shidaalka, saddex kayd oo kala duwan oo shidaala oo meeshaa ku yaalay, iyadana dhulkaa la dhigay, Cabdixaafido.
Injineer, halkaas daawadayaasheena haddaan xusuusanaano, kulligood soo wada dhaweynaya, meeshay naga daawanayaan noo sheegi doona haddii laa yidhaahdo. Haamaha shidaalka hadda iga dambeeya waa kaydkii haamaha shidaalka ee toddobaadkii hadda lasoo dhaafay aanu baahinay ee Ruushka u lahaa ee la gubay. Arrintaanu ma aargoosashaa iyo darsi uu Ruushku u dhigayo Ukraine, mise wuxuu ahaa weerar baaxsan oo qayb arrimahan ay ka ahaayeen?
Runtii labadaba waa yihiin. Ruushka waa runtaa, kayd baa laga gubay, kayd aada u weyn baa laga gubay. Ruushka wuxuu sheegtay in kaydkaas laba helicopter oo diyaaradaha reer Ukraine ay meesha soo weerareen, runtii gantaale ku rideen, iyadoo CCTV ay qabatana waana la tusay oo meeshii ay ololeysay gantaaladii oo lagu ridayay intaba waana la tusay. Marka inay argoosi tahay waa wax, inkastoo reer Ukraine way inkireen oo waxay yidhahdeen annagu meesha ma anaan duqayn, laakiin Ruushka laftiisa iska baabi'iyo, wuxuu rabaa inuu maarata marmarsiyo uga dhigto inuu wax badan sii burburiyo. Si kastaba ha ahaato, cid walba waxay doonto waa sheegan kartaa, laakiin waxaa jirta maarata cid asaga kaydkeedii shidaalka ee ciidamadeeda ay siinaysa meesha xadkay ku taalla. Shidaalkan waa shidaalka ciidamada dagaalamaya la siinayay. Ismalihii cid baa iska baabi'inaysa kaydkeedii ay ku dagaalgelaysay. Meesha dagaal qaraar oo cidyaha la isula tegey oo ay badan tahay maaragtay dhaawaca iyo dhimashada iyo burburka hantiyadeed, hadday ahaan lahayd maal iyo moodba, intuba ay aad u fara badan tahay, inuu kaydka gubaya anigu umalayn maayo. Aan u wareega xaggaas iyo Odessa. Odessa muhiimad kale ayay leedahay, khaasatan Ruushka muhiimad weyn u leedahay. Odessa hadduu gacanta ku dhigo, waxaa u furmaya gobol waxaa jira uu ka goostay waddanka la yidhaahdo Moldova. Gobolkaas Moldova uu ka goostay waa gobol lamida sida Abkhasiya iyo Ossetia oo labadaba uu ka gooyey, magaranaysaa, Georgia. Ruushku inuu waddan walbaba cad ka goosto oo cad kala haro waa waxa weeye waa dhaqan soo jireen oo 30kii sane hadda lasoo dhaafay, amaba aan idhaahda ilaa iyo burburkii Sovietka arrintan waa socotay, oo meelihii saldhigyada ciidamada Ruushka ay joogeen oo ay ku ilmo dhaleen oo dad Ruushku ay degan yihiin, waddamadaasoo dhan uu kasoo wada goostay oo wuxuu ka dhigay meelo ku xiran Ruushka. Marka ciidamo xoog lahaa u degan gobolkaas oo hadda mataqaana waxay u bixiyeen jamhuuriyadda, waxaa loo bixiyey Republic of Transnistria ayay u bixiyeen. Moldavia ka goostay, cid aqoonsan male, waxa kaliya aqoonsan waa Ossetia iyo Abkhasia iyo Ruushka aqoonsan. Marka halkaa ciidan saldhig ciidan oo xoog laha u fadhiya, hadduu magaalada Odessa qabsado, ciidankaasuna wuxuu noqonayaa waa u kaalmu noqonayaaho, wuxuu noqonayaa mataqaanaa qayb buu dagaalka ka noqon karaa oo inuu maarata weerar halkaa ka qaado. Cabdixaafidow, isku soo duub, runtii dhaawac ugu weyn ee hadda gaaray Ukraine waa burburinta la burburiyey hadda kaydadkan shidaalka ah. Kaydadkan waxay kaabayeen dhinaca bariga oo magaalada Mykolaiv la yidhaahda iyo ay ku yaalaan, oo dagaalo ba'anu ka socdaan xagga weliba badda madow ah, dagaalo aad u culus ka socdaan ayay kaabayso shidaalka iyo maarata saadka iyo halkaa uga imaanayeen. Taasna waxa weeye dhabar jab weyn bay ku tahay Ukraine, haddiiba ay islahayn hadda waad ka neefsateenoo Kiif iyo waa laga baxay. Ruushkuna waa ka baxay inta badan Kiif inta u dhadhoweed oo dhan, tuulooyinka oo dhan ciidamada waxaa jooga hadda reer Ukraine, ood u malaysa hadda inay dardar la soo baxeen oo hub fiican heleen, gacanta waxbaa u galay nimankii reer Ukraine, waana loo hagar baxay. Hadday ahaan lahayd lacag xataa hadda waataan shala ka hadalno, shopping bayba ku samaynayaan caalamka inay hub ka soo gataan, drones badan soo gataan, isdaafacooda adkeeyaan, ayna u gudbaan weerar u gudbaan, nimankii isku dayaan inay balbaacsadaan nimankii Ruushka ahaa ee weli dhul weyn, khaasatan gobolka Donbas, isku aruursanaya.
Waa gartay, injineer. Haddii aanu ka gudubno dagaalka iyo qodobkaas, qodobka kale ee aad iyo aad xiisaha u leh waxa weeye, daawadayaal, aanu jecelnahay laftigiin inaad nagala qayb qaadataan, dowladda Maraykanka iyo Sacuudiga oo xiriirkoodii soo jireenka ahaa uu aad iyo aad maalinba maalinta ka dambaysa uu sii xumaanayo.
Waxaad xasuustaan hadda kahor inaan soo gudbinay, aanu idinla wadaagnay waraysi laga qaaday Maxamed bin Sal, amiirka Sacuudiga ahaa.
Maxamed bin Salmaan.
Maxamed bin Salmaan waan ka wadaa, thank you, engineer. Hadda ka hor waraysi uu siiyey ayuu ku caddeeyey in hadday Maraykanka kala go'aan aysan wax weyn aysan u arkaynin, aysan u dhutin dooninin. Waxaan ognahay madaxweynihii hore ee Donald Trump iyo Maxamed bin Salmaan inay ahaayeen dad aad isugu dhow, meesha Biden iyo asagu ay aad u kala fog yihiin. Imaaraadka ayaa garab ay ka helayaan toosa Sacuudigu oo ay isku kaashadeen. China ayaan meesha ka maqnayn. Engineer, arrintaanu wejiyo fara badan bay leedahay, maxaan kala socnaa?
Cabdixaafid, aad baad umahadsantaha. Horta arrintaanu arrin hal program iyo looga hadli kara keliya maaha. Arrin aad iyo aad u ballaaran ayaa ka socota Bariga Dhexe oo la dhihi karo paradigm shift, isbeddel siyaasadeed. Magaranaysa, hadday ahaan leeda xagga istiraatiijiyada guud, geopoliticska, waxaad u malaysaa waayahan oo dhanba waxbaa soo curanayay oo soo muuqanayay, khaasatan sidii Joe Biden uu u yimid White Houseka u yimid. Isbeddelka waxaa keenay isaga oo cunaqabatayn saaray, isagoo hubabkii ay sugayeen oo xilligii Trump loo ballan qaaday. Runtii Trump maqaasinadu u furay, hubka waxaad rabtaa shopping ku sameeyo yiri, lacag un baan aqaanaa. Marka balaayiin dollar ayuu runtii Sacuudiga ka helay Donald Trump, iyo Sacuudiga kalima iyo Imaaraadka Carabtaba. Diyaaradihii F-35 oo nooca hadda ugu dambeeye ah ayaa mataqaanaa layidhi waa la siinaya, oo heshiiska socda oo weliba 100 diyaaradood iyo wax ka badan ah ayaa maaragtay qalinka lagu duugay. Wixii oo dhan Joe Biden baa joojiyey, gargar fiican ma uusan siinin, kadib markii duqaymo loo geystay aad iyo aad isdaba joog ah oo nimanka Xuutiyiinta ahayd ay laf dhuunta gashay ku noqdeen waddankii Sacuudiga, oo ay duqeeyeen mataqaanaa kaydadkii shidaalka, warshadihii shidaalka ee sifeynayey, ay mataqaanaa ku hayaan duqeyn joogto ah oo cirka mataqaana bahalada droneska, baaleyda loo yaqaana droneska, iyo dhulka kuway kasoo ridayaan oo mataqaanaa sawaariikh dhaadheer ah ay isugu tagtay, taasoo heshiiska 70 sano ka hor ay dhigteen Sacuudiga iyo Maraykanka wuxuu ahaa in Sacuudiguna shidaalka bixiyo, Maraykankuna daafaca dalkaas uu damaanad qaado. Tiibaa meesha ka baxday. Maadaama ay tii meesha ka baxday, waxaa muuqata in furiin aad iyo aad u foolxun meesha kasoo socdo, oo ay u muuqato in mataqaanaa Sacuudiga iyo Maraykanku ay sii kala fogaadaan. Mar wax laga weydiiyey niman Sacuudiyaanka ragga xukunka haysta sababta arrintu halkan heerkan loo gaarsiiyey, waxay sheegeen runtii, waxay yidhahdeen Chineeskaba ka fiicanba Maraykanka. Chinesku waxa weeye waxaagana wuu kaa gadanayaa, waxa aad rabtana waad ka iibsanaysaa, maqaasiinku kuu furaya, adaa la imaanaya mataqaanaa bill of materialskaaga, liiskaaga aad wadato wuu ku siinaya.
Marka warqad dheer oo dukaameysi aad soo qoranaysaa Chineska, waxaad leedahay iga iibiya kow iyo laba iyo saddex iyo afar.
Absolutely. Maraykanka canaad buu bilaabay, cunaqabatayn buu bilaabay, siyaasaddii arrimaha gudaheena inuu farageliyuu bilaabay, oo weliba faragelin ma ahay, xataa uu si xun maaragtay noo bahdilo, bahdil weeye. Marka mataqaanaa wararkii CIA du ay ka duubtay Maxamed bin Salmaan markuu dilayey wariyihii aan kasoo hadalne Khashoggi, Jamaal Khashoggi, markuu dilayey wixii la duubay, ilan wadamadan way dhegeystaan, wadamadan kale saaxiibadooda way dhegeystaan, oo waad ogtahay teleefoonadeeday dhegeystaan, xogtooday hayaan, meel walba waxbay ku xirteen. Marka runtii xogtii inuu banaanka soo dhigo waxay ahayd arrin runtii aad iyo aad u dhaawacday Maxamed bin Salmaan. Waxyaabahaas ma cafinaya Maxamed bin Salmaan intuu awood haysto, wuxuuna taagan yahay annagu lacagtii baan haysanaa, inta aan lacag haysanana lacagteena waa inaan waxaan doonno ku iibsan karno, baahi uma dhutinayno. Ruush baan ka iibsanaynaa, Chinaan ka iibsanaynaa, Hindiya iyo Pakistan baan ka iibsanaynaa, Turki baan kasoo iibsanaynaa, Faransiiskan ka iibsanaynaa, laakiin kuma qasbanin inaan jeebka Maraykanka mar walba ku jirno. Marka isbeddel weyn baa meesha kasoo socda. Israa'iil baan ka maqnayn oo beryahan iyada lafteeda xodxodasho iyo shukaansi cusub Imaaraadka uu kala dhexeeyey. Waxaa kaloo runtii Maraykanka iyo Ingiriiska aad uga xanaajiyey lacagtii ay raadinayeen la cunaqabateynayeen Ruushku waxay ku qulqulaysaa halkaa iyo Imaaraadka, taasaa iyada lafteedu laf dhuun gasho ku noqotay.
Waa tii maalintii ka hadalnay ganacsatadii Ruushka la cunaqabateeyey inay guriga ka gadanaya halkaa.
Absolutely. Marka waxyaabahaas ayay cunaqabatayntana waa diideen, inay Ruushka cambaareenna waa diideen. Waxa weeye annagu waxa weeye burkii biyihii baan haysanaa, burkana maaragtay cidda haystaan ka iibsanaynaa, uma baahnin mataqaana inaan waddan ku xiraano. Isbeddelkaasu Isbeddel wuxuu noqon doonaa dhulgariir ku noqda gobolka Bariga Dhexe, maadaama Israa'iil lafteeda ay meesha ku jirto. Maraykanka laftiisu meesha wuxuu ku leeyahay saldhigyo ciidan buu ku leeyahay, oo Qatar iyo Baxrain iyo waxa u fadhiya mataqaanaa ciidamadiisii xoogga lahaaba meeshaas fadhiyo, Eeraaninta halkaa ka ilaashanayay. Laakiin sheekadu waxa weeye, qodobkaas Eeraanta aan soo hadal qaaday muhiimad weyn bay arrintan iyada lafteeda u leedahay.
Ku soco.
Sacuudiga, Imaaraadka iyo Israa'iil waxay ka midaysan yihiin heshiiska lala gelaya Eeraan inaan la gelin, oo Eeraan aan loo ogolaanin marnaba inay quwadeeda nuclearka isticmaashay, korontada kasoo saarta lafteeda laga burburiyo. Oo haddii kale waxay keeni doontaa maalinay noqotaba iyo waddanka la yidhaahdo Iiraan inay waddan nucleara noqoto, oo ayay cabsi weyn ka qabaan. Marka taas ayaa qayb ka ah sababaha isku dhaca sii xoojiyey, oo ma garanaysaa, war cadowgeeniina waad la heshiinaysaa, waxaad rabtaa inaad maaragtay cunaqabataynta ka qaadood heshiis la gasho, annagiina mataqaanaa maqaasiinadii baad naga xiranaysaa. Wax macquula maaha. Carabtii waa soo jeesatay, waxaad u malaysaa inay cigaalka iska dhigayaan oy taayo berin u gashan doonaan, jaakadana soo qaadan doonaan, Cabdixaafid.
Waay engineer, China il gaara ayay ku haysaa arrintan u dhexaysa Maraykanka iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka. Africa ayay isku haysaan Sacuudi, China iyo Maraykanku waanu ognahay, howlo fara badan baa ka dhexaysa. Arrinta Taiwan baan ognahay. Bal China roolka ay ka ciyaarayso waxaan marmar isha mari. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, ra'yigiina iyo fikirkiina iyo waqtigiina kaga mahad celinaa. Ku soco, engineer.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. China door weyn bay meeshaan ku leedahay. China waxa weeye waa waddan super power soo koraya weeye, tartiib tartiib usoo socda. Runtiina waxaa ka muuqata Chineska in uu si doqon magarato ah oo caalamka ku fidayo, tartiib tartiib ugu fidayo. Horta Africa qaybo badan waaba hantiyaba, isagaa yeeshay. Sri Lanka hadda dhibaatada ka taagan oo Sri Lanka maalin walba idaacadaha aan ka maqlayno, ayada lafteeda oo hadda weliba la saaray maaragtay xukun deg dega lagu soo rogay, Chineeskii baa yeeshay. Qiimihii bay bixin kari waayeen, wixii o dhan waddanka o dhan China iskale hadda oo maaragtay ay ku nool yihiin. Marka Chinesku wadamadan Khaliijka, maadaama uu asagu waddan warshadays iswarshadaynayo, aad iyo aad u ballaaranayo uu yahay, xawlina ku socda, shidaal fara badan buu u baahan yahay. Way adag tahay inuu baahidii la daboolo. Ruushka ayay kontraad weyn la galeen, Sacuudiga kontraad bay la galeen, Imaaraadka kontraad bay la galeen, Qatar kontraad bay la galeen. Waxaasoo dhan waxay rabaan, waxay rabtaa wixii ay reer galbeedku dhuuqi jireen inay dhinaceeda ka jaqdo, oo haddii mataqaanaa sida waa sida iyagu ay doonayaan ay saas super power ku noqdaan. Hub bay leeyihiin, diyaaraday leeyihiin, gantaalay leeyihiin, xataa dayax gacmeed bay leeyihiin. Waa kuwa hadda space station bay dhisteen, oo taariikhda iyaga hortood may dhicin in niman aqoon-yahano ah oo mataqaanaa ay hawada sare joogaan muddo aad iyo aad u dheer oo 3 bilood iyo 6 bilood ka badan. Waa markii ugu horreysay China ayaa taas ku guulaystay. Taa waxay kutusaysaa tiknolojiyada heerka ay ka gaarsiisay China, in maanta ay heer ay tahay laysku hadlayn karo oo aama loo baahanba Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal iyo aan loo baahane, ay birtii iyo beesadiiba halkaas ka dhowdahay oo ay mataqaanaa ay Shanghai jirto. Taasna ayaana keentay inay maqaasinada u furaan wadamada Carbeed oo baahida u qaba inay ishubeeyaan, xoog yeeshaan, isdaafici karaan, hadday noqoto xagga hawada iyo hadday noqoto xagga badda iyo hadday noqoto maaragtay xagga dhulkaba. Hadda arrin kale iyadana soo korortay oo runtii u fududaynaysa Sacuudiga go'aamadan oo gaaray inuu kusii adkaysto waxay tahay Xuutiyiintii bay hadda la heshiiyeen, xabajoojin baa la gaaray. Waxaana la rabaa in heshiis waafi ah meeshaas laga dhaliyo, waddankii Yemanna dib u dhis lagu sameeyo, Sacuudiga uu maalgeliyo, oo magaranaysaa wixii aafooyinka la kala tirsanayay. Gacmo geli jira Soomaalida waxay tira hoos baa loo dhaqaaya, nimankuna waa niman walaalaha, inay hoos waxooda u dhaqdaan. Arrintaasuna waa ka go'ta. Xuutiyiintuna waa aqbaleen, Sacuudiguna waa, inkastoo fikraddu xataa Xuutiyiinta kama timidba, Sacuudigu waa aqbaleen arrinta siyaasadda ee marxaladda ay joogaan kalifaysa.
Aad iyo aad Iiraan oo taageertana aad bay usoo dhaweysay. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaan jecelnahay inaan laba qodob baa noo haray Ramadaanta barnaamijkeenu wuu kooban yahay, ogtihiin. Labadan qodob ayaa waxay kala yihiin xaaladda dalka Bakistan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa shaaciyey inuu Maraykanku doonayo inuu cawda u jaro oo meesha laga qaado, kadib markuu la saftay Putin, uuna ahaa qofkii ugu dambeeyey ee Putin la kulma dagaalku intuusan qarxinin. Waxaa kaloo noo soo socda qodob kale oo muhiim ah, kulanka Zelenski iyo weliba madaxweynaha dalka Ruushka oo.
Oo ka dhici doona dalka Turkiga ayaa noo soo socda, laakiin intaa ka hor qadar xayeysiina ee guddooma.
Asalaamu calaykum, Mariis Cadee.
Faynuus.
Ii waran, walaashay, walaashay. Haye.
Fiican tahay?
Ii waran.
Caafimaad, waa shidan tahay maanta.
Adigana?
Haye, maasha Allah.
Macna malehe, waa wada shidanahay.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigoon tegayaa.
Halkee tagaysaa?
Waxaan u socdaa muxuu waddankeeni.
Haye.
Marka waxa weeye de reerkan inaad sii ogaatid oo maaragtay dad walaala aan nahay, reerkan ii sii ogaatid.
Haye.
Kaarkan aan kuu dhiibto.
Kaarkan?
Haa.
Maxaan ku samaynaa?
Waxaad ku samaynaysaa, waxaa lacag iigu jirta, kolba wixii aan u baahdo waad ii soo diraysaa.
Faynusay.
Haye.
Laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay.
Haye.
Waxaa wax kasta fududeeyey transfer Galaxy app ayaa jiro.
Haye.
Appka ayaad soo degsanaysaa.
Haye.
Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta, waa sahal.
Haye. Maasha Allah.
Wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad
Hagaag, injineer, soo dhawow. Putin yaan intaan u gudbinin iyo madaxweynaha Zelenski, xaaladda dalka Bakistan waxay u eg tahay tii dalkeenii bay u eg tahay. Ciidamadii ayuu doonayaa inay la saftaan meesha ciidamadii ay diideen oo yidhahdeen cidna la safan mayno, waxaanu noqonaynaa ciidamo u dhexeeya dowladda. Cashar ma laga baran karaa ciidamada?
Aad iyo aad. Horta waddanka Bakistan, Cabdixaafidow, maalmahan oo dhan ba wuxuu ku jiray xasarad siyaasadeed buu ku jiray. Waxaa jiray dowlad wadaag ah ayuu Imran Khan dhisay. Dowladdaas asxaab xisbiyo badan baa ku jiray. Runtiina isagu sida uu meesha ku yimid, horta Imran Khan haddaan wax yar dib u milicsano, nin wuxuu ahaa sidiisaba cayaartooy ah, bahalka cricketka, hadda kahor World Cupka cricketka u qaaday waddanka Bakistan, kabtan u ahaa mataqaanaa kooxdii Bakistan. Runtiina popular, aad iyo aad loo jeclaa. Cayaarahanu cricketka waa cayaaro aad iyo aad looga jecel yahay wadamada Bakistan iyo Hindiya, aad baa looga cayaaraa. Runtii markuu imaanayay waxyaabaha uu ballan qaado waxay ahayd kow inuu musuqmaasuqa la dagaalamo iyo inuu burburiyo dhammaanba siyaasaddii foosha xumeed ee Bakistan daashatay ee dynastyga ahayd, macnaha reer uu iska joogo, awowuhu uu meesha madax ka ahaan jiray oo aabuhu meesha madax ka yahay oo wiilashiisa ay rabaan inay madax noqdaan, sida reer Bhutto kale. Ma garanaysaa, islaanta aabaheed markii la dilay oo islaantii meesha lagu dilay, wiilkeedii wey wax hadda ordayo xisbigii haysta, xisbiga la yidhaha PPP, Pakistan People's Party. Runtii waxaa jooga aabihii Cali Zardari oo Mister 10% loo yaqaano, musuqmaasuqa heerku ka gaaray, heshiis aan 10% la siin aan saxiixin. Ninkaas waxaad is leedahay Soomaalidu wax badan bay ka barataad is leedahay markaad eegto qaabka maarata shidaalka Soomaalida iyo waxa ku dhacaya meelaha lala tegtegaad aad arkayso.
Aad iyo aad. Waxay yidhahdeen adaa ku watee musuqa. Nin ajnabi oo la kulmay oo Soomaaliya muddo dheer ka shaqeynaya ii sheekeeyey, wuxuu yidhi musuq maasuqu siyaasiyiintiina waa isagoo soo hadalka u dhigay weeye, dhuuxa inuu kaga jiraad moodaa buu yidhi. Markaad qofka la sheekaysato wuxuu leeyahay mashruucan aniga maxaa iigu jira, dad iyo dalba dad danaynaya Soomaaliya arag buu yidhi. Waa ayaan daro dabcan, kulligood ma ahan, laakiin in badan baa qaaya noocaas ku socon, jineere.
Aad iyo aad. Musuqmaasuq waa waxa waddankeena halkaas gaayay uu ka dhaqaaqi la'yahay. Runtii tan dalkeena haddaan saas uga baxo, Bakistan u laabto, runtii Bakistan waxaa dhacday dariiqii iyo habkii waddankan u shaqayn jiray wuu bedelay Imran Khan, wax badan buu ka bedelay. Musuqmaasuq waa la lacagtii baa la waayey, xisbiyadii meesha kula jira waxay bilaabeen inay mucaaradaan, wixii la dhuuqi jiro dhan buu albaabada ka soo xiray. Midda kalena wuxuu sameeyey political shift, wuxuu ka leexday dhinaca reer galbeedku ka weecday oo uu arkay inaanay dan ahayn. Wuxuu la walaaloobay bahalkii China. China ayuu la walaaloobay. China ayuu mataqaanaa militarigiisii iyo mataqaanaa inay diyaaradaha iyo qalabka militariga isla sameeyaan. Bakistan military culus bay leedahay, waa waddan nuclear waaye. Bakistan waddan la dhayalsan kara maaha, waa waddan mataqaanaa runtii soo koraya waay, wadamada cududda leh uu ka mid yahay. Hindiya hor joogaa oo aad og tahay intay tiradeedu ay yihiin iyo ciidankeeda iyo xooggeeda ayuu saas u hor joogaa oo maaragtay iska ilaaliya. Marka runtii wadamadii Maraykanka iyo reer galbeedku aanay jeclayn ayuu la walaaloobay. China ha ahaato waddanka Turkiga, wadamada Islaamka ayuu magaraysa. Nin wuxuu noqday Ruushka. Hadda weliba arrinta ugu weyn ba waa taa Ruushka weeye oo caqabada ugu weyn keentay kadib markii uu u tegey Putin Dagaalkan hadda ee Ukraine inuu cambaareey iska daaya oo gurigiisiiba ugu tegey. Waxyaabahaasa waxaa keenay Maraykanku ku qaniinay in mataqaanaa xisbiyadii lagu kiciyey, in meeshii maaragtay xisbigiisa minority uu lumiyey, wuxuu lumiyey xubno badan lumiyey, meeshiina uu hayn karin. Maanta waxaa loo madlanaa in la sameeyo codka kalsoonida loo qaado, saasna Imran Khan daaqadda looga tuuro. Arrintaas ayadoo lasoo bisleeyey oo diyaar loo yaho, maalmahan dhan la hadalhayay, guddoomiyihii baarlamaanka joojiyey daqiiqadihii ugu dambeeyey. Waxaa timid in guddoomiyihii baarlamaanka lagu kaco asna. Baashu siyaasaddii Muqdisho aan wax badan ka duwanayn ubaa ka dhex qaraxday Bakistaantii maanta iyo shalay. Waxyaabaha meesha ka taagan markaas ayaa soo xasuusanaysaa wixii mataqaanaa baarlamaanka Soomaaliya iyo wixii ka dhex dhacay. Si kastaba ha noqoto, Imran Khan arrintaas waa ka hortegey. Wuxuu sameeyey, baarlamaankii buu kala diray. Waa awood uu leeyahay mataqaanaa prime ministerku in, ma garanaysaa, marka baarlamaanku shaqayn kari waayo, laiska soo horjeesto oo laba garab la kala noqdo, in gebigiisaba baarlamaanka inta la kala diro waddanka doorasho uu aado. Sharciga Bakistan ama constitutionka Bakistan sida ku qoran, 90 cisho gudahood waa in lagu soo doortaa dowlad, waa in baarlamaan lagu soo doortaa, waa in lagu soo doortaa baarlamaankaas, haddana prime minister uu ka yimaadaa, xisbiyadu ay ku tartamaan. Wuxuu yidhi niman musuq maasuq iyo xaaraan ku naaxye ah oo kibray oo waddankan la haray inay si sahla inta meesha iiga tuurtaan ay meesha ku fadhiistaan ha ka yaabin yiri. Shacabka ayaan u celinayaa, shacabkaana go'aanka gaari doona.
Waxa uu sidoo kale ku daray intaas inuu taageero ka haysto shacabka, laakiin berito Isniin ah ayaa maxkamadda sare ee Bakistan lagu balansanya arrinta la geeyo. Injineer, kolle wuxuu kusoo kordha bulshada Soomaalida habeentii maa usoo gudbinayna. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaamay noo tahay waqtigiina qaaliga aana siiseen, waadna ku mahadsantihiin. Injineer, qodobka ugu dambeeyo aanu jecla inaan kusoo gabagabayno waxa weeye ninkii aanu in badan kasoo warranay, hogaamiyihii Turkey Erdogan, wuxuu ku guulaystay in lagu qabto wadahadallada labada madaxweyne ee Putin iyo weliba madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski in lagu qabto Istanbul ama Ankara midkood. Arrintaanu maxay uga dhigan tahay isaga? Maxaase kasoo bixi kara?
Cabdixaafid, oo aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Runtii Erdogan dadaal badan buu sameeyey, waddanka Turkiga guud ahaanba aan iraahdee dadaal fara badan bay sameeyey uu Erdogan hogaaminayo. Dadaal waxay u sameeyeen in dagaalka ka socda labada dal ee dariska uu leeyahay, waa Ruushka iyo Ukraine, in dagaalkaas lasoo afjaro, in xabad joojin la sameeyo, in dadka shacabka ah loo naxariisto oo qaxa iyo qarnigii 11aad wax cajaa'ib la waaye in waddan weyn oo Ukraine oo kale inta waddan kaleoo inta soo weeraro laisku dayo in la qabsado, balse ay muuqato Ruushku inuu qabsan kari waaye. Runtii xaaladuna ku adkaatay, haddana uu u noqon karo Erdogan albaab uu Ruushku masiibadii uu abuurtay uu uga baxsado ayuu u gogol xaaraya Erdogan. Erdogan wuxuu rabaa waxa la yidhahda face saving, in uusan ceeboobin oo isagoo qoortiisa kor tahay uu yidhaha heshiis baan la galnay Ukraine. Taas ayuu rabaa. Ukraine-na waxay u baahan tahay in burburkan iyo xabaddan iyo ciidamadan in, magaranaysaa, laga joojiyo oo ay waddankoodii dib dadka ugu soo noqon karaan, dabeetana ay dib u dhis iyo wixii baaba'ay maaragtay wixii laga gaara sida loo samayn lahaa. Inkastoo hadda ay lacagaalo fara badan heleenoo dib u dhiskiina diyaar loo yahay oo reer Yurub ay u furtay, ma aha keliya inay maqaasinada hubka u furteen, waxay u furtay xataa boorsooyinkii u furtay, bangiyadii baa loo ballaqay oo la yidhi mataqaanaa waxa aad rabtaan sheegta, wixii aad taabataan baad leedihiin. Runtii hadday ahaan lahayd bangiga weyne European Unionka, hadday ahaan lahayd kan weyne Maraykanka, hadday ahaan lahayd kan Ingiriiska, meel kasta waa loo ballaqay. Lacagta waa kusii qulqulaysaa, hubka kaba sii daran. Intaana waxaa u dheer mutadawiciin iyo rag mataqaanaa dagaalama oo cudud ku dagaalama. Waxaa muuqataa in waddanka Ruushka meelaha qaar runtii xoog looga saaray, inkastoo asaga lasoo dabagarasho iyo tartiib tartiib inuu ciidamadiisa ula baxo uu rabo. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa badbaadinaya Erdogan iyo barnaamijka uu wado. Way ogolaadeen warkaan anigu waxaan kasoo helnay dhinaca Ukraine in uu ogolaaday waddanka Ruushku, madaxweynaha Ruushka waa Putin, Vladimir Putin, inuu la kulmo Zelenski, saasna wada xaajood labada hogaamiyo ay isla gaaraan. Arrimaha miiska saaranna waa gobolka Donbass iyo Crimea, labadaas ayaa miiska saaran, iyo dagaalkaas sidii lagu joojin lahaa, xabad joojin loo gaari lahaa, oo runtii aad iyo aad baahi loogu qabo intaa burbur ka weyn uusan dhicin.
In magaranaysa horta xabad joojin la sameeyo, dabeetana maxaabiista jirta iyo wixii lakala qaato, dadka shacabka loo gurmado. Markaa kadib maaragtay wadaxaajoodka dhabta ah jilbaha laysu aasto, geedka hoostiisa laysla tago, dabeetana halkaa wixii lagu kala helo lasoo qaato. Erdoganna uu geedka geeyo nimankan, uuna noqdo ninka wax u kala qaadaya oo damaanadana bixinaya.
Waxaan ognahay jamcihii lasoo dhaafay in uu Erdogan uu Zelenski iyo Putin labadaba telefon kula hadlay. Ma dhihi karnaa in maalmaha soo socda shirkan uu ka dhaco Turkiga waxaa sabab u ah teleefanadaas labadoodaba uu kula hadlay, halkaana ballan baa lagu kala qaatay, waxaan sugnaaba waa kulankoodii?
Aad iyo aad, weli wax la iclaamiye ma jirto. Waa la sugayaa in la iclaamiyo xilliga, laakiin waxaa la sheegay in shirku uu Turkiga ka dhacayo. Lama sheegin inuu Istanbul ka dhici doono iyo inuu ka dhici doono Ankara, lama sheegin. Laakiin kolle miiska hoostiisa laga sii shaqaynaya, diblomaasiyiintii baa shaqaynaysa. Meesha waxbaa la karin, meesha nin culusaa imaanaya, waxaa imaanaya Vladimir Putina imaanaya. Colaad baa jirta, colaad weyn baa jirta, amnigaa si fiican loo sugaya, hawlo fara badan fara badan intuusan Putin meesha imaan ayay u baahan tahay. Tiimamkiisi buu soo dirayaahoo waxaa la eegayaa in meelaha lagu hadlayo, meelaha in lagu xirtay qalab lagu xirtay in kale u eegaya inay khatarteeda sida ay tahay, amnigaasaa ugu daran. Marka runtii waxaan anigu la qiyaasayaa asbuuc ama labo inay arrintaa qaadato hadday mataqaana sida la qiyaas weeye, waxaana wax ilaa hadda kasoo yeeray xagga Ruushka ma jiraan.
Waa hagaag, injineere, aad iyo aad aa umahadsantahay, Allah ku karaameeyo. Daawadeel, intaas ayaanu jeclahay inaanu caawa kusoo gabagabayno. Waa Rabadaan, barnaamijyadeenu waa gaagaaban yihiin. Kulligiin waa idinkaga mahadcelinaa meel kastoo joogtaan. Fadlan ku xirnaada channelka. Injineer, Allah ku ciseeyo, ku sharfo adiga iyo ehelkaaga iyo qaraabada intaad jeceshahayba. Daawadayaasha Soomaaliya meel kastoo dunida ka joogtaan, madaxaad noo saarantihiin. Soomaaliya diida ceeb, naftiina ka dhowr.